Kuwani waa saddex nin oo walaala, islamarkaasina ka xanuunsanaya xagga dhimirka. Ma haystaan hoy iyo hanti. Waana saddex nin oo walaala oo ku nool degmada Wadaamago ee ka tirsan gobolka Saraar. Waalida waxaa u dheer duruufo adag oo nololeed. Ma haystaan hoy iyo hanti ay ka galaan cadceedda, roobka iyo dabaysha. Telefishanka caalamiga Horn Cable TV oo u kuurgalay sidii wax uga soo ogaan lahaa baahiyaadka ku gadaaman saddexda nin ee walaalaha ah ayaa waxaa telefishanka Horn Cable uga warbixiyey dadka deegaankani ku dhaqan, islamarkaasina gacanta ku haya saddexda nin ee walaalaha, waxayna dhammaanba muslimiinta ku kala nool geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale ugu baaqeen in lasoo caawiyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, ummaddu maanta runtii dadka waxaan ka damqada ama wax bixiya ama kaba damqada ee haddii Alla ka dhigo ay taabato aad bay u yar tahay, aad iyo aad ayay u yar tahay. Runtii waxqabadkuna tolnimadana maaha, waxay sohaanshahana maaha. Damqashadu waxa weeyaan waa islaamnimada gaadee qaylinaya ee haddii Alla ka dhigo aad arkaysaan. Baraka Allahu fiikum. Waxaanu aad idinka rajaynaynaa inaynu gurigana u dhammaystirtaan. Bacadkaas ayay ku xidhan yihiin, meel roob laga galo maleh, meel dhaxan laga galo maleh, meel dabayl laga galo maleh, meel haddii Alla ka dhigo la hadhsado maleh. Si ay horta u hadhsadaan guriga inaad nala dhammaystirtaan oo ay kaga asturmaan dadka kaga asturmaan, inaad nala dhammaystirtaan, caafimaadkoodana nagala shaqaysaan, maadaama eheliyadooduna dad waxhaysta aanay ahayn oo lagu hadlayn karo. Waxaannu idinka baryaynaa inaad aad iyo aad noogu soo gurmataan. Waana saddex nin. TV-ga Horn Cable ee isaguna na soo booqday ee sida khayrigaa noogu yimi ee ka duubaya wax, isagana waa u mahad celinayaa.
Waxaanu soo booqanay maanta, Ilaah nagu ilhaneeyey, inamadii xanuunsanayey aan dhex joognaa, ilmo Ciise Haaruun. Waxaan u sheegayaa walaalaha muxsiniinta ah, wiilashan awal iyo aakhirba maxayday xaaladooda la socday, saacidayna ducana kala hakaran oo xatara ka hakaran, inaanu wiilashii maxayday ay aanu tacabkoodii wadno, aan anaguna dhinacay ka guntanahay, oo aan uga imaaday Hargeysa si aan dhakhtar u geeyo. May bogsanaan kuwa qaaqdahay aad maqlaysiin, waa ujeediin indhihiina idin macalina, laakiin biidnillahi karina tacabkeena khasaaran maayo. Wiilashaasi waxay doonayaan tacab fara badan.
Waxaan leeyahay qof kasta oo wax ku darsadana dee Ilaahay agtiisa ayay u taallaa hadal iyo hanti. Namada dadaalkooda labada qof ee lambar 1 iyo lambar 2 ka kala ah ee aanay cid kale oo deegaanka ahiba aanay iminka nagu wehelin waa Saare Warsame Diiriye iyo Maxamed Bila Xirsi oo loo xil saaray arrinkaas.
Waa Cali Aadan Dirdh Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.